Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Mudane Eliyaas Maxamed oo ah la taliyaha xafiiska nabadgelyada maamulka magaalada Addis Ababa. Mudane Eliyaas, waxaan ka wareysan doonaa sida nabadgelyada maamulka magaalada Addis Ababa looga shaqeeyey bilahan iyo maalmahan ugu dambeysay, sababtoo ah magaalada Addis Ababa waxa ay martigelinaysaa oo bilaamaya inay soo dhaweyso marti badan oo ka kala socota Afrika oo dhan, waxaa iyo Afrika keliyata maaha iyo caalamkaba. Waxaa bisha 15-keeda, bishan February 15-keeda iyo 16-keeda ka dhici doona magaalada Addis Ababa shirweynaha caalamiga ah ee Midowga Afrika, iyadoo intaa ka horna ay dhici doonto shirka guddiga fulinta ee Midowga Afrika, kaasoo ay isugu iman doonaan dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee qaaradda Afrika. Shirweynahan oo ah shirweynihii 38aad ee Midowga Afrika waxaa kasoo qaybgeli doona ilaa iyo 55 wadan oo ka kala socda dhammaan qaaradda Afrika, madaxdooda sare iyo sidoo kale diblomaasiyiin badan oo ka kala yimid daafaha caalamka, sida Midowga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo dhammaan caalamka. Haddaba waraysigan waxaan ku eegi doonaa magaalada Addis Ababa amni ahaan sida ay soogu diyaarisay ay soo dhoweynta martida kala kala duwan ee ka kala imanaysa caalamka. Mudane, soo dhawow.
Waan soo dhowahay, weri.
Aad baad kaaga mahad celinaynaa marka hore fursaddan qaaliga aadna siisay inaad waraysigan aad nala yeelato, aadna siiso, annagoo kaaga mahad celinaynaa laanta afka Soomaaliga ETV inaad nala fadhiisato. Marka koowaad waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Addis Ababa waxay martigelisaa shirar noocan oo kale ah sanad walba, xilligan oo kalea lagu qabtaa shirka Midowga Afrika, iyadoo sidoo kalena martigelisa shirar badan oo kale oo caalamiya. Arrinta ugu muhiimsan na shirarkaas marka la eegayana waa ilaalinta nabadda iyo badqabka ka qaybgalayaasha. Haddaba sanadkan muxuu kaga duwan yahay oo muhiimadda badan la saaray shirarkii hore? Maxay yihiin tallaabooyinka cusub ee la qaaday si loo xoojiyo amniga maamulka magaalada Addis Ababa?
Weriye, waad mahadsan tahay, idinkuna waad mahadsantihiin maadaamaad fursaddan qaaligaad i siiseen. Shirweynaha 38aad ee qaaradda Africa iyo diyaargarowgiisa xagga nabadgelyada iyo dhan walba markaa la arko iyo wixii kuwii hore ka duwan yahay. Horta meel walba in magaalo horumar gaadho nabadgelyadaa muhiim u ah, nabadgelyada lagu harsadaa. Meel nabadgelya jirto ayaa horumar hadday tahay iyo nabad ku noolaasho hadday tahay wax walba laga hirgelin karaa. Marka Addis Ababa markaan aragno xagga amniga shaqo badan baa laga qabtay. Magaaladu magaalo madaxa oo ah ee Etoobiya weeyaan. Heerar kala duwan oo hay-adaha amniga jooga, magaalo federaalku fadhigiisana waa halkan. Marka in meesha nabadgelyada laga shaqeeyo waa shaqada koowaad ee muhiimkaa weeyaan. Saas awgeed Addis Ababa shaqooyinka xagga amniga ka shaqeysa waxaa ka mid ahaa ciidanka nabadda waxa la yidhaha baa jira magaaladan, ama ciid afkan Amxaariga lagu sheegaya Salaam Saraawid. Hadda ciidanka 300,000 wax ka badan oo la tababaray ee aqoonsi loo sameeyey, dhar shacabka ka duwan yahay xidhaan, oo 24kii saacadoodba saddex waqti, 8 8 saaco intay shifti loo sameeyo ay ka shaqeeyaan baa magaalada ka jirta. Ka booliska, ka amniga iyo ciidanka qaranka iyo Republican Guardga, waxaan oo dhan oo jiro iyo haddana wax dheeri ah. Sababta ah fursadda koowaad waxaa laga dhigtay horta shacabku waa inuu nabadgelyada qeyb weyn ka qaato iyaa laga dhaadhiciyey. Taa way hirgashay. Hadda 300,000 in ka badan baa magaalada Addis Ababa ciidanka nabadda wax la yidhaha jira oo shacab ah. Taasi waa muddo 4 sano ah wax socday, laakiin hadda meesha ugu fiicneed bay marayaan, aad bay adegjeen. Saddexda shiftiba, shiftiga koowaad 6dii maqribnimo laga bilaabo ilaa 12kii bay wadaan, kuwii kalena sidoo kale 12kii ilaa 6dii, adu 24kii saacadoodba shaqada ta booliskii iyo ta nabad sugiddii iyo wixii oo dheeri ah. Marka xaggan shirka qaaradda Afrika ee 33aad markaan usoo noqono, diyaargarowgu Addis Ababa, maamulka magaalada Addis Ababa ahaan iyo xag federaalba diyaargarow adag baa la sameeyey. Guddi amniga la sameeye baa jira. Guddigii amniga ah heer federaala hogaaminaya, federaal booliska Iyo Republican Guardka iyo wixii federaalka maamula Addis Ababana isaga ahaan, maadaama ay ka qaybgalayaasha labada dhanba, madaxda Africa iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba, shirka halka magaalada ku qabanayaan, xil gaar ahaaneed baa saaran. Marka ciidankii booliskii federaalka iyo booliskii maamulka magaalada Addis Ababa iyo ciidankan aan leenahay nabad, ciidanka nabadda la leeyahay iyo laamaha amniga kala duwanaa intay iskaashadeen bay magaalada meelaha, maxaan ku raayay, wafdiyadu ay degi doonaan si aada loo ilaaliyaa, wadada aada loo ilaaliyaa, amniga 24 saacadood la ilaaliyaa. Marka in wafdiga imanayana si fiican loo soo dhaweeyo, amnigoodana inay iyaguna ay niyadooda inay wadankan wadan nabada yahay, wax walba jiro inay ka ogaadaanoo iyagoo comfort, iyagoo wax walba niyadooda niyo wanaagsan leh inay magaalada eegaan, magaalada shirkii ka qayb qaataan, bilicda magaalada laga dhisay 60 bilood ee dambena eegaan. Marka isbedelka hadda shirooyinkii hore waxa kan ka bedelan yahay ama ka duwan yahay magaaladii oo 100% isbedeshay xagga horumarinta magaalooyinka. Addis Ababa sanadkii hore sidan maan ahayn. Hadda bishan 6, 9 bilood wey intan horumarinta corridorka la bilaabay, magaaladiina 100% way isbedeshay. Horumarinta oo magaalada isbedelka weyn oo ka dhacay ee caalamka, maxaan ku yidhaha, ay shirar waaweyn oo konferenso caalami ah ilaa 30meeye magaaladan lagu qabtay intan budgetkan sanadka 2017-ka shirarka caalamiga la qabtay ayaa haddana shirkan 38aad qaaradda Afrika la qabanaya. Marka waa isbedel aada u weyn, kuwii hore ku ka bedelan weeyaan. Magaaladii oo hataa bilado badan caalamka ka qaadatay horumarinta xagga magaalooyinka marka la arko, amnigeeda 100% sugan yahay. Marka taas baa shirkan shirarka hore ee ka duwan ee ka dhigaysa.
Aad baad mahadsan tahay. Marka la eegayo shirarkan, xiliyo badan baa noocyadan oo kale ay dhacaan oo soo noqnoqdaan. Maanaa waa shirarkan muhiim, waxaana muhiim ah in la xaqiijiyo nabadda iyo sidoo kale badqabka diblomaasiyiinta. Sidoo kale waxaa muhiima in la adkeeyo guud ahaan ammaanka magaalada. So dhanka ammaan ahaan ee magaalada Addis Ababa marka la eego xilli kasta ama xilligan oo kale, iyadoon ahayn keliyata shirarkan, sidoo kale waxaa jira munaasabado badan oo kale oo lagu qabto, isku soo baxyo badan oo dhan magaalada Addis Ababa iyo qeybaha kala duwan ee kale. Maxaa iyaga laga qabtaa shirarka?
Horta marka la arko oo amni marka la sugayo, shaqo badan bay u baahan tahay. Amniga oo shacabkuna aan kalsooni ku ahayn oo shacabkuna qeyb ka qaadanin lama sugi karo. Muhiimadda weyn ee Addis Ababaan laga hirgeliyey waa taas wey. Dadkii baa laga dhaadhiciyey nabaddu inay furaha noloshooda tahay, furaha horumarka tahay. Taabaa laga dhaadhiciyey. Dadkiibaa nabaddu inay halboolaha noloshooda tahay ayay u qaateen, ay hirgeliyeen. Laamaha amnigana sidoo kale. Marka isbedel weyn, laakiin marka nabadda la yidhaah dembiye kama jiraan lama odhan karo. Horta saddex shay waa la naaqusaa, maa inay lama tirtiri karo. Dembiyo waa la naaqusaa, totally lama tirtiri karo, lama tirtiri karo. Saboolnimadana waa la yareeyaa, maahine lama tirtiri karo. Sidoo kale bahashan xayawaankan baraambar la yidhaah totally lama baabi'in karo, waa la yareeyaa, lama tirtiri karo. Marka magaalada amnigeedoo saa ku dun waxyaalo yaro, dhacdooyin yaryaroo dhaca way jiri karaan, laakiin waa laga hortagaa, waa laga hortagaa. Taas maxaa keenay? Iskaashi dhan walba ah, hay-adaha amniga ah, shacabka ah, ciidanka qaranka oo halkan jira, nabad sugida heer qaran iyo heer magaalaba, iyo agagaarka maamulka magaalada Addis Ababa ah, Sheger City. Iskaashigaas baa amnigan inuu sugnaado ka dhigay. Shirar waaweyn oo la qabtay baa jirta. Shirarkaa waaweyn oo la qabtay iyo ciidaha matalan Bannaanka lagu qabanayo oo kale, ciidahan walaaleen Kristanka oo kale ee ciidda muslimkeen oo kale bannaanka lagu qabtaa, ilaa halkaa oo dhan si nabadgelya lagu xusaya. Taa markaa micnaheedu shacabkiibaa nabadooda inay tahay oo ka dhaadhacsan, qayb libaaxna ka qaatay, hay'adaha amnigana sidoo kale. Taasaa keentay waxan, sababtu waa taas. Marka dhacdooyin ma dhici karaan lama oran karo, isku dayo badanna ma jiri karaan lama odhan karo. Isku dayo badan baa magaalada lagu karay, magaalada aqlalaaso badan in laga geliyo, arqalado kala duwan in magaalada lagu qabto, lagu sameeyo, waa la isku dayey. Laakiin iskaashaan hore kuu sheegay ayaa waxan oo dhan ka hortegay, magaaladana amnigeedana sugay ayaan odhan karaa.
Addis Ababa marka la eegayo waa magaalada diblomaasiyadeed. Marka waxaa ku jirtaa magaalooyinka diblomaasiyadeed ee caalamka sida Geneva, New York, dhammaan magaalooyinkaas oo kale marka la eegayo, maxaa waddanka iyo maamulka magaalada ay ka qabteen sida Addis Ababa ay u noqon lahayd xarun diblomaasiyadeed oo heer caalamiya?
Horumarintan iminka 9-ka bilood aan kuu sheegayay la qabtay baaba ka mid ah. Xag diblomaasiyad dowladda qaranka wax badan bay qabatay, isbedelo badan baa ka jira. Addis Ababana magaalooyin badan oo caalami ah iyay sister city la tahay oo wax badan. Marka waa magaalo saddexaad ee xagga diblomaasiyadda marka la arko New York iyo Geneva iyo wixii ka dambeeya, waa magaalo saddexda weeyaan ee hay-adaha kala duwan ee safaarada 130 in ka badan ay ku jiraan bay tahay, ee fadhigii ee qaaradda xafiiska African Unionka ku yaala. Iyo markaa taasi markaa magaalada Addis Ababa inay taa noqoto, waxyaalo badan oo la qabtay baa jira. African Convention Center oo la qabtay oo la dhisay ayaa jira. Meelo badan oo Africa markan Africa shirarkan Africa laftigooda isku dayo badan baa jiray hadda ka hor inay magaala maamulkeena magaalada Addis Ababa ama Ethiopia laga raro magaaladu, maxaan ku yiraahdaa, tayo magaalo male, waxyaala sababa duruufo kala duwan bay dhigan jireen. Laakiin waxa wax bedelay baa sanadkan ilaa isku daye intan dowladdan cusub timid isku dayo badan baa jiri jiray. Marka magaalada maamulka magaalada Addis Ababa xag horumar iyo xag dhaqaale iyo xag dhismo magaalaba markaad arkaysid waxyaalahanoo qabtay ayay imika dalalka Africa ay imika waayo aragnimo inay aqoon isweydaarsi weydiistaan oo yimaadaan, ay af yaabaan oo ka tagaan magaalada. Goormaa waxaan oo dhan qabateen? Waa waxqabad 9 bilood ka horna way jireen bilow, laakiin intan horumarkan corridorka la bilaabay magaaladu run ahaan magaalo saddexaad ee magaalo diblomaada la odhan karo waa laga dhigay. Waxa oo dhan inkastoo dadaalka ugu weyn heer mas-uuliyiinta heer federaal oo ka sii horeeya ra-iisul wasaarehena ha noqdo, in magaalada bilicdeeda kor loo qaado, sumcaddeeda kor loo qaado, saboolnimada la sheegaya laftigiisa kor loo qaado, horumarinta laga qabtay tani tusaaley u noqon kartaa in magaran magaalo madaxde magaalo saddexaad ee adduunka ee diblomaadku u fadhiya oo ka dhigaya baanaan u qabaa, sababta horumarkan horumar la yaraysan kara maaha.
Saad ka dhawaajisay horeyba, nabaddu macnaha marka laga hadlayo ilaalinta nabadda ma aha mali keliyata mas-uuliyad saaran un hay-adaha amniga keliyata. Sidoo kale shacabku door bay ku leeyihiin, door aada muhiima ee sugidda amniga. Say shacabku uga qayb qaataan, sideese ayay bulshada qayb qaadan karaan ilaalinta iyo xasiloonida, gaar ahaan waqtiyada ay jiraan shirarkan oo kale? Maxaadse habkeed u isticmaashaan inaad bulshada ka qayb gelisaan kalaama amni ahaan?
Bulshooy, nabadaada aaggaaga nabadda sug. Qaabkan baad u dhisan tahay. Tababaraa la siiyey, tababaro ciidanku qaadanayaanoo la mida la siiyey. Sidii baa bilowgii 150,000 see loo lahaa, iminka 300,000 oo ciidanka lagu leeyahay nabadda ah oo shacabka laga doortay, block kasta, xaafad kasta laga xusta, laga doortay. Marka nimankaasi mas-uuliyiin bay u yihiin dhibaatada caagooda ka dhacda, mas-uuliyadda iyaga iskale. Booliska magaalada Addis Ababa oo community police waxa la yidhaha baa jira, goob kasta oo xaafad kasta ah, kuwaabaa isku xidhan yihiin. Waxaa jira ciidanka law enforcement force la yidhaha oo dambe maskebar la yidhaha oo magaalada Ilaa 2000 in ka badan, 3000 in ka badan jiraan. Kuwaas way isku xidhan yihiin. Booliska maamulka magaalada Addis Ababa isku xidhan yihiin, booliska federal booliska way isku xidhan yihiin. Waxaanoo dhan oo la isku kaashiyey iyo shacabkii oo laga dhaadhiciyo, la dhisay, ee shacabkuna raalli ka yahay inuu hawshan qabto, cid oonan qasbin, rabitaankiisa inay nabaddu isaga noloshiisa ee bedeli karto intay u arkeen, tanaa keentay inay Addis Ababa ee amnigooda. Laakiin amniga magaalada Addis Ababa keliya ah waddanka waa laga tusaale qaadan karaa maahine. Deegaamo walba inay iyagay ku xidhan tahay isilqaan inay iyagu la yimaadaan ee shaqeeyaan, nabadooda sugaan. Dowlad deegaanada, shacabka, ciidamada kala duwan, laamaha amniga ayay ku xidhan tahay. Addis Ababa waxay keentay, Addis Ababa tusaale laga qaadan karaa, waayo aragnimo laga qaadan karaa. Tani mana xag amniga keliya ma, xag horumarinta laftigeeda. Hadda horumarinta la arkayey ee Addis Ababa laga bilaabay, corridor limaadkan, corridor horumarinta corridorka lagu leeyahay, deegaamadana hadda waa laga wadaa. Isbedelo waaweynna way ka jiraan hadday deegaamadu saa. Marka isbedelada inay yimaadaan, horumarin kala duwan inay deegaamadooda ka yimaadaan, waa muhiimadda koowaad ee in laga shaqeeya. Waa amni, in amni la sugo weeyaan. Wax walba iman kara, horumar iman kara, dadkii ay saboolnimo ka bixi karaan, caruurtaadii baad wax bari kartaa ood heer gaarsiin kartaa. Haddii kale nabad haddayna jirin, Soomaalida hore u sheegteen, nabad waa lagu harsadaa, soo lama dhigin? Meel aan nabadi jirin maxaa ka socon kara? Waxba. Marka hadda dowladdeenna shirweyne labaad baa la qabtay, shirweyne labaad ee xisbigaa la qabtay. 10-ka qodob ee la dhigay in amni la sugo meel walba weeyaan. Marka dhibaatooyinkan hadda ka hor marnay, rafaadyo kala duwan hadda ka hor la maray, in laga gudbo, mid la noqdo, cid meel walba, deegaan walba uu ka shaqaysto horumarintiisa oo nabadiisa ka shaqeeyo, ummaddiisa noloshii ka bedelo, waa jadwalkan hadda qorshooyinka la dhigay ayaa ka mid ah. Marka intaa in lagu dadaal la sameeyo weeyaan. Nabaddu sawn uma iman kartee, fadhi nabad laguma heli karo.
Sanadadii ugu dambeeyey, saan la wada soconno, magaalada Addis Ababa waxaa ka socday horumar ballaadhan oo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Addis Ababa iyo si guudba dalkaba laga waday. Isbeddelkii kadib waxa uu xisbiga Barwaaqo u jihaystay inuu dalka hormariyo, iyadoo qaybo badan oo dalka la hormarinayo, qeybaha meynka koowaadna la saarayo, muhiimadda koowaadna la saarayo magaalada Addis Ababa, si u noqon lahayd magaalo horumarsan oo la tartanta qeyrkeed iyo magaalooyinka kale ee diblomaasiyiinta iyo xarunta diblomaasi, maadaama ay tahay xaruntii Afrika. Waa inay, siduu ra-iisul wasaare Abiy uu sheegay, inay ka noqoto muhiimadda ay u leedahay Afrika. Waxaa dib loo dhisay oo la sameeyey dhismayaasha sida korideerka cusub ee magaalada Addis Ababa laga hirgeliyey, soo celinta bilicda magaalada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Maxaa faa'iido intee leeg bay u leedahay kor u qaadistaas horumarkaa la sameeyey? Intee leeg baase loo baahan yahay in kor loo qaado kale ka maamul Addis Ababa ahaan si ay ula tartanto magaalooyinka kale ee gidhigeeda ah ee sida xarumaha diblomaasiyiinta ama magaalooyinka kale ee Afrika ee kula tartamaya inay xarunta Afrika?
Horta taas anuu si yaroo kooban baa kugu soo celin karaa, sababta ah imika horumarka ka jira laftigiisa ayaa su-aashana hadda ii soo weydiisay soo jawaabaya. Sababtoo ah qof soo socdaay magaalada, maamulka magaalada Addis Ababa wax badan buu ka arkaya, horumarin aada u ballaadhan oo laga qabtay buu arkaya. Meelooyinkaad hore garanaysid maanta ma garanaysid. Marka tan waa qorshahan. Horta isbedelo ama qof unbaa bilowga yeelan kara. Isbedelada Addis Ababa laga soo hirgeliyey bilowgii waa ra-iisul wasaaraha dalka weeyaan, sababtoo ah qoraaladuu qoray, buugaantuu qoray waxay ka turjumayaan in horta magaalooyinka inay weynaadaan, in horumar laga shaqeeyo. Waa la bilaabay bilowgii koowaad markay fadhiga madaxtooyada laga bilaabay. Wax badan baa laga sheekeyn jiray, wax badan baa, maxaan ku raayey, magacyo aanan lahayn baa la saari jiray dadki. Hadda maantana waa kuwa loogu tago booqasho ilaa baarkiga Entoto la yidhaa, baarkigan Unity Park, Friendship Square, Waa bilowyadii oo Adwa Museum, waa koorta meeshan, maxaa la yidhaha, Abrehot Library. Waa markii la dhisaya bilowgeedii, waa kuwa maxaan ku rahay ay magacaan aan lahayn la saari jiray bay ahayd. Maantana waa kuwa dalka dhaqaalaha ugu weyn u geliyay weeyaan. Addis Ababana dhaqaalaha soo galaya iyaduna waxbaa uga soo galay. Meelo badan Addis Ababa gacanta ku haysa, inkastoo oo bilowgii dowladda federaalku ha qabatee, kadibna uu fiday horumarintani, waa la fidiyey, deegaamadaa la gaadhsiiyey ilaa goobo, maxaan ku rahay, dalxiis oo la dhisay badan dalka Amxaarada, maxaan ku rahay, koonfurta Oromiya, Tigraay, deegaankeenna hadda Kaaramara wax laga dhinacan, maxaan ku rahay, Matahara, horumar badan baa taas. Markaa maanta maxay inay magaaladu magaala ee maxaan ku rahay ee dalxiisa noqoto, ee dhaqaalaheeduna kor u kaco. Dee dadku dalxiis markuu yimaado kharash buu meesha la yimaadaa, dhaqaalaa u soo gala. Dal aan dhaqaala lahayna macno ma leh, horumar ma gaadhi karo. Marka horta berigii hore waa la canaanan jiro oo sidan weeyaan dad, laakiin maantana waa tan la arkay. Marka taasi Addis Ababa aan faa'iidooyinka u keenta waxaa ka mid ah dhaqaalaha Addis Ababa kor bay u qaaday, bilicda magaalada Addis Ababa kor bay u qaaday. Berigii hore ee la canaananayay shirarkan African Unionka lagu qabanayo, marka la qabanayo dalku waa sidan la odhan jiray, magaca aan lahayn la saari jiray, way iska tirtirtay. Waxaan markaa wax la dhaylsan kara maa, waa isbedele aada u weyn, mustaqbalna jiidda dambe waxtar weyn ula weeyaan, caalamkana la tartami karta, magaalo diblomaasiyadeeda ee qaaradda Africa inay noqotay wax muujiyo horumar muujin kara ayaa laga qabtay. Waa dhan walba horumarka mid ku taagan magaalada heer federaal ee Addis Ababa maaha, meel walba, deegaan walba, deegaan walba. Hadda adduunka hadda warbaahintii wax walbay soo habeen iyo maalin wax soo dhigaan. Marka isbedelo dhan walba leh ayaa dalka ka socda. Marka tan in laga shaqeeyo, in laga faa'iidaysto, cid kastay ku xidhan tahay. Mucaaradnimadu mucaarad waad iska noqon kartaa, laakiin dalkani cid kasta dalka horumar ha gaadhsiiso, horumarkay gaadhsiisay ma qaadan karto. Siyaasadda waa la isku bedbedeli karaa, mar waa laga adkaan karaa, laakiin ma qaadan karto horumar aad maanta xisbigan Barwaaqo qabtay. Mid tegaya maaha, mid la qaadan karaa maaha. Kuwa dambena waa kuwa sii wadi karaan uun bay noqonaysaa. Marka dalku faa'iido u leh mustaqbalka, hataa jiidda dambe maskaxdooda ayaa wax weyn waxtar u leh horumarka.
Maamulka Addis Ababa oo kale marka la eegayo horumarkan kala duwan ay sameeyeen iyo mustaqbalka sidii ay xarunta Africa usii ahaan lahayd, sii joogi lahayd, maxaa ugu qorshaysan, maxaase laga filaya?
Waa kan dee horumarka waa lasii wada. Hadda wareeggii horeeda corridorka lasoo dhammaystiray, wareeggii labaad baa hadda lagu jiraa, weliba ee baaha ballaadhan leh oo meel fiican hadda maraya. Marka corridorkan keliya aan waddo iyo guryaha la dhisa keliya maaha. Horta magaaladan Addis Ababa waxyaalaha la qabtay markaad arkaysid, keliya corridor maa horumarinta magaalada Addis Ababa. Marka horumarkan Addis Ababa laga wado waa horumar ka faa'iidaysi fara badan leh dhan walba, kii noloshiisa u soo hooseysa iyo ka noloshiisa u sarraysaba si siman u qaybtamayaan weeyaan. Tusaale haddaa Adwa teg, meelka maqribka Adwa teg, say caruurta u ciyaarayaan. Goobo kale sidoo kale la sameeyo tag, say u ciyaarayaan. Tani markaa waa isbeddel aad u weyn oo lagu farxi karo. Maxaa ka faraxsan nolosha dadka, maskaxda dadka wax la bedelo, wax ka weyn baa jira. Marka Addis Ababa dhan walba waa mid laga tusaale qaadan karo, laakiin waa la bilow, waa laga bilaabay hadda, laakiin uu fiday. Waa maskax ra-iisul wasaaruhu keenay ayaa maanta fiday, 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 meel walba gaadhay, deegaamo walba gaadhay. Marka ka faa'iidaysiga Iyo inaad 24 saacadood aad u adkaysatid oo shaqaysid, mid adig kugu xidhan tahay weeyaan. Sababto haddaad lahaansho dhuleed leedahay, ummaddu ummadaadii inay yahay, dhibaatada ummadda haddaa u damqanaysid, waa inaad mas-uuliyaddaa dareentid.
Inagoo kusii soconayna barnaamijka qeybihiisii ugu dambeysay, haddaan su-aashii ugu dambeeyey aan ku weydiiyo, dhammaan dadka ka qayb qaadanaya, cid kasta oo ay khuseyso amniga ah, amniga iyo ilaalinta muuqaalka wanaagsan ee magaalada Addis Ababa iyo amnigeedaba, fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Horta anuu Addis Ababa ahaan 3 sano ka hor wixii jiray maanta isbeddel farqi weyn baa u jira. Qofku hadduu araggiisa meel kale arkayo dee oo maskaxdiisa ay jiran tahay, waa dhibaato. Horta horumarkan Addis Ababa marka aan ka sheekaysanayno, horumar keliya inay bilicda magaalada, horumar xagga bulshada saboolnimada ku nool horumar gaarsiiye weyaan. Guryaha loo sameeyey dadka iminka meesha yar ee museumka Adwa laga dhisay, dadka shacabka ku noolaan jiray guryaha la siiyey, nolol baa loo sameeyey. Dad aan suuli lahayn baa suuli loo sameeyey, guri suuli leh, qol, laba qoloo jiifa, hal qoloo jiifa la siiyey, nolol baa loo sameeyey. Waa nolol maan lahaan jiray. Sidoo kale Kasanchis meesha la yidhaha haddaa aragtid, hadda dadkii markay wareysi siinayaan oo kale haddaad aragtid, waa mid waad ilmeynaysaa. Keliya maaha mid magaalada ku salaysan, shacabkana, shacabka nolosha ugu hooseeya nolol bay u sameeyeen horumarkan corridorkan. Taa markaa inay bulshadu kale u arkaan horumarkan horumarkeeda inuu yahay, dalkani dalkooga inuu yahay. Horumarkan haddii madaxda maanta joogta ama xisbi Barwaaqo doorasho lagu guuleysto oo cid kale qaadanayso, way sii wadaysaa maayne xisbi Barwaaqo horumar maanta gaarsiiya magaalada kama qaadan karo, ama meel walba deegaamo kaleba horumarka lama qaadan karo. Marka maama dadka shacabka ku nool Addis Ababa, Soomaali tahay, qowmiyad kasta tahay, horta inay iskaashadaan, nabadooda sugtaan. Maanta qof shaqeeyo oo waxaya oo faqrinimo ka soo baxay oo qoortiisa kor u qaada, madaxa kor u qaada, dhaqaalal unbaa la eegan karaa. Masaakiini cidna wax u tari maayo. Qof aan waxba lahayn ciduu wax u tari karaa ma jirto. Waa in markaa laga fikiraa sidii Addis Ababa, markaa dadkii Addis Ababa iskaashigooda ilaa iminka wadaan, sii adkaystaan, ay sii wadaan. Bulshadeenna ku dhaqan ee Soomaali ee magaalada Addis Ababa ku dhaqanna saasoo kale iskaashi intay samaystaan, horumar weelbalba ee ka socda qayb libaha ka qaataan, iyaguna ka faa'iidaystaan. Inaad wada noolaasho wanaagsan ee magaalada ku noolaadaan, isdhexgal dadkana galaan, ee wax walba u adkaystaan. Sababta in wada noolaasho wacan maadaama la doonayo. Markaa taa Addis Ababa ahaan baa odhan karaa. Deegaamada kale markaan deegaankeenoo kale nabadgelyo aada u fiican baa ka socota. Kulley dee wax walba 100% meel lama gaarsiin karo, laakiin isbeddel aad u weyn baa ka jira. Isbeddelka aad u weyn inta la iskaashado, sida deegaamada kale ay gaadheen oo kale ay ka shaqeeyaan, habeenay dharaar shaqeeyaan, ummadoodana nolosha ummadoodana bedelaan. Deegaamada kale sidoo kale amnigooda sugaan. Meelooyinka amni darrida ka jirto amnigooda cid kale u sugi mayso, nolosha iyaa iskale. Nolosha soo bulshada meesha ku nool soo male nolosha, ma cid kalaa nolosha u leh? Marka waa inay nabadooda ilaashadaan. Meel ay nabad jirto wax iyaa horumar la gaarsiin karaa, wax la baran karaa, la guursan karaa, la dhali karaa, caruur meel la gaarsiin karaa. Xataa diintaad haysata laftigeeda, diinta inaad dabaqdo waa inaad nabadgelyo heshaa. Meel aan nabadgelyo jirin waxba kama qaban kartid. Markaa deegaamada kale nabadgelyo darrada ka jirto amnigooda sugaan, iskaashadaan. Deegaanka dee cid kale lalama maamusho ee deegaankooda maamulaan, sidii maamulka magaalada Addis Ababa wax u qabtee kale u qabtaan. Si siman baa wax loo qabtaa maahe inay taa ka fikiraan oo noonaadaan. Marka dhan walba markaan saa isku mid noqonno, amni sugno, Iskaashanno, horumar ka shaqayno, dee Addis Ababa iyo deegaamada kale heer bay gaadhayaan, dowladda federaalkana heer bay gaadhaysaa, Itoobiyana guud ahaan, sidii aad horeba u sheegtay, magaalo diblomaasiyadeed ee caalamka ay ku la tartamaysa ay noqon kartaa. Marka in qof waliba horta diyaar u noqdo inuu nabadiisa sugo, u shaqeeyo, shaqa una shaqa meel lagu gaari karaa. Taa baan anuu oo la dardaarmaya in cid kastaba waxaa fuliso.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsantiin.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan waraysigii gaarka ahaa een la yeelanaynay mudane Ilyaas Maxamed oo ah la taliyaha xafiiska amniga iyo nabadgelyada ee maamulka magaalada Addis Ababa. Ilyaas oo nagu soo booqday xarunta EBC laanta afka Soomaaliga wareysina siinaya ayaa waxaan ka wareysanaynay nabadgelyada iyo sida ay maamulka magaalada Addis Ababa ay ugu diyaar garowday shirweynaha Midowda Afrika, kaasoo maalmaha fooda inagu soo haya ka furmi doona xarunta magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa anigiyo dhammaan asxaabtayda igala qayb qaadatay barnaamijka oo inagaga tegaya saas iyo ammaan Allah.